Shir toddobaadkii lasoo dhaafay uga socday deegaanka Ballicad maamulka Khaatimo, shirkaasay isugu imanayeen golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo. Haddaba waxaa maantay si rasmi ah u furmay shir u dhexeeya saddexda gole ee maamulka Khaatimo, halkaasuu goobjoog ka yahay madaxweynaha maamulka Khaatimo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba ku-xigeenkiisa, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mid a wasiirada iyo qaar ka mid ah golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatimo. Waxaa warbixintan deegaanka Ballicad nooga soo diray weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Waxaa maanta magaalada Balcad ka furmay shirkii saddexda gole ee maamulka Khaatumo, iyadoona ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Shirkan oo ahaa mid ay soo xaadireen dhammaan mas-uuliyiinta iyo xukuumadda, iyadoona shirkaasi ahaa mid ay isku xog waraysanayeen isiimada iyo xukuumadda maamulka Khaatumo. Isiimada dhaqanka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi uga hadlay garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, waxauna uga mahadceliyey dadka reer Balcad oo sheegay in ay si walaaltinimaha usoo dhaweeyaan, isagoona dardaaran siiyey dhammaan dadka reer Khaatumo.
Waxaanu ku faraxsannahay annagoo ah golaha sare ee dhaqanka maanta si buuxda inaannu uga soo qayb gallay shirweynihii golayaasha Khaatumo ee ka socday magaalada Ballicad. Golaha sare ee dhaqanka ilaa 7 xubnoodna waa joogtaa, qaar kalena waa soo socdaan haddii Eebba idmo. Waxaanu ka mahad celinaynaa magaaladan Ballicad Garaad Abshir, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo magaalada Ballicadba sida tollimada leh, kalgacaltooyada leh ee ay gogosha ugu dhigeen maanta iyagu inay casuumaan in gurigoodii lagu tashado, lagu gorfeeyo xaajooyinkii inoo qabsoomay. Waxa aynu insha Allahu tacaalaa barnaamijyada aynu leenahay ee sanadka soo socda la rabo in la fuliyo, in ay jaaniska dowlad goboleedka Khaatumo golayaasheeda siiyeen aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Shirweynaha go'aamada ka soo baxa waa ay dambayn doonaan, waana loo akhrin doonaa shacabweynaha reer Khaatumo. Golayaashu gaargaarna waa u soo qaybin doonaan fikirkooda ama urkujirkooda ahaato, golo walbaaba wixii ka khaldamay iyo waxa ay isleeyihiin saxa, iyadoo wadar ahaan u soo bixi doonta. Hadalkaa dambe dib baanu u dhigan doonaa.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afmeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inay xukuumaddu talada siin doonto isimada iyo waxgaradka.
Mahadinta iyo ammaanta iyo mahadinta Garaad Abshir iyo reer Ballicad gogoshan ay dhigeen ee saddexda gole ay isugu yimaadeen waa ku raacsannahay. Muddaanuba hadda joognay, run ahaantii si buuxda khiyaarnimo badani ka muuqatay iyo galkactooyo badan ay ka muuqato yaa magaaladan naloogu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aano dadka reer Khaatumo oo dhibaatooyin gaar ah oo aan Soomaaliya meel kale ka taagnayn ay haysato, ayna dad Soomaaliyeed oo deris layahaa ay ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa go'aano wax ku ool ah inuu shirkan ka soo bixi doono. Waxa uun ugu weyn arrinta nabadda, ma aha Khaatumo gudaheeda keligeed, nabadda deriska lala leeyahay, geeska Afrika lala leeyahay, Afrikoo dhanba geeska Afrika lala leeyahay, Afrikoo dhanba oo fidnooyin badan ay taagan yihiin oo kuweenu ay ka mid yihiin. Soomaaliya mithaal bay adduunka u noqotay dowlad la'aanta iyo burburka ku dhacay, waxna waa inoo bilbilaabmeen. Haddii si hagar la'aana loo wada shaqeeyo oo Khaatumana u wada shaqayso, loo wada shaqeeyo oo Khaatumana u wada shaqayso, ummadda Soomaalinimadana ay ku mintiddo midnimadeeda iyo aayaheedaba, waxaan rajaynaynaa in wakhtiga ayna
Shirkan oo ah mid sii socon doona, iyadoona la filaya maalmaha soo socda inay kasoo bixi doonaan qodobo dhaxalgal ah. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Ballicad.